U sheegayaa publicaasaan u marinaya. So aniga caawa muu lahayn Fahimay Puntland haytu baraacin. Aniga tolkay wixii naga dhexeeya anaga naga dhexeeya. Mar dambe aniga magacayga hadduu soo qaaday Maxamuud Salebaan, cidaan hayn dhigtay soo qaban mayso. Aniga Maxamuud Salebaan anaga ilmaadeer, isaga maxaa ka galay wiilkaya?
Fihimaay, inaad mid baan kuu sheegaya. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Fihimaa timi, Fihimaay, markaad leedahay qoqaagu Faysal Cabdi Bootaan.
Annagu rabaa inuu sukaa dhex tuuba raaco.
May, arrintaas jambal bay ahayd ba, yani jambal.
Waa googoosan karnaa.
Fahimay, fahimay inaad
Iska soo xiran karnaa, laakiin adigana aniga qof adiga kuguma hanjabi kara. Laascaanood intuu dabada iga maro adiga kuguma soo caayi karo. Ka inaadeerkay Qaban kara anigana.
Waa sax.
Wiilkeena waa munaafiq aruma.
War miyaa daawanay warkiisa? Wuxuu yidhi Fahimay haddaad garow Aniga ilmaadeerkay wey Maxamuud Saleebaan.
Waa daawanayey, waa daawanayey. Fahimay.
Anaa ah Maxamuud.
May, waa ogahay, laakiin in adeer
Habeen madooba laga keeni makasaan sheegaba ka birayn.
May, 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 inaad lama soo qabanayo. May, lama soo qabanayo qof Maxamuud Saleebaan diidan. Hadduu qof Maxamuud Saleebaan, may, qof Maxamuud Saleebaan
Wallahi ku dagaalgeliya hadduu magacayga mar dambe soo qaado Maxamuud Saleebaan oo ilmaadeertay ay keenaysa, isaga maxaa ka galay? Muxuu la wadaagaa Maxamuud Saleebaan? Ma jeerteen anaa ka dhintay, anaa u dhalay, anigaa ah oo dhexda ugu jira. Maxaa ka galay isaga? Ismana hayn.
Maxamuud Saleebaan, in adeer adaaba Maxamuud Saleebaana, adaa Maxamuud Saleebaana.
Hadalku
Yaxyow, inaad sugdee.
Dee inaad soo gabagabay.
Waryaa, waryaa, naag Saleebaan Maxamed aan ahay, wiilkaygaa ah, anaa wax kasta idiin hoo gabadhiiniya.
Adiga walaashay baa tahay, in adeer waxaad tidhaahdaa saxan.
Wiciye hadalka horta si uu hadlayay miyay kula qumanay inuu aniga dhaho Puntland
Fahima, qodobkan aad dul istaagay garaad hal mar ii
Aniga Puntland ciidima adeegsan karta. Anaa Puntland dara, anaa Hartiya, anaa Maxamed Hartiya, anaa tolka laga soo baxay.
Laba hadda Puntland inaad fiiri, fiiri, adigu magacaad ku hadlaysa waa magaca Khaatumada, inaad fihimay. Halka Puntland buu joogaa.
Okay. Iiga baxa marka.
Wareedhe Khaalid, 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 dhegayso.
Iisii Iisii daa aniga.
Ukaadiya, ukaadiya. Gaashaan u sii daynaya hal mar. War Khaalid, horta Fahima waa qof galaangal badan.
Inaad horta hadal.
Macquul ma tahay inay caawa kala baxdo oo afduubato oo ayba garowba kala baxdaba?
Wallaahi Khaalid waan kala bixi karaa. Wallaahi 10,000 oo wiil Hartiya tollaay ku dagaalgeliyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi maan qof Puntland jooga aan lala bixi karin. Wallaahi Puntland jooga lala bixi karin iyo bilaahi iyo tallaahi iyo fihimay, inaad riyada ka bax. Qof Puntland jooga wallaahi
Hadalku yuu wax adiga Fahimada ka
Meykeen isagoo dhegta la wadaan ku
Ay, mid baan galaa, mid baan galaa.
Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Gaashaanlow bal xaalad deji.
Okay, no, hadalku horta waa laba boonti ii kaad.
Bal mudiirka qaadanaya Fahimay wax yar ukaadi.
Fihime Qooje, Fihimaay, inaadan mid baan kuu sheegaya. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Fihimaa timi, Fihimaay, markaad leedahay qoqaagu Faysal Cabdi Bootaan ayuu xoga ka hayaa, maxay tahay xogahan Faysal ka haya? Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukumo ahayo u taliya isku sawiru ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay? Ninka aan xogta in lay maqlayaan rajaynaya. Saynabay, haddaan lay maqlayn commentigaad furi kartaa, haddii lay maqlayana waa lay maqlaya. Xogta aan ka keeni karaa maxay tahay? Ninka xogta aan ka keeni karaa maxay tahay ee qarsooni? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay. Maxaa qarsoonaa? Qoodhin iyo xiradii iyo xiniintiin waxa qarsoonaa maantana gacantiinu ku jiraaye. Waxa qarsoonaa ee aan qarinaya ee moobilkayga ku jiraa muxuu yahay? Haddaan moobilkayga loo dan lahayn, loo dan lahayn, haddaan moobilkayga loo dan lahayn oo aan moobilkayga lagu soconin, waxa keeni kara waan kuu qodobaysanaya, fiimaha kuu bandhigayaa. Waxaad tiri wuxuu iga tusay moobilkiisa. Innaa lilah. Wax Somaliland lagu saarayo dad maxkamad may tiri lagu saarayo ayuu i tusaa. Waa foosto. Moobilka qooqaaga haddaad ugu tagtaan bay tidhi day. Moobilka qooqaaga haddaad hadda aragtaan, waxa weeye deegaankan joogaa wuxuu yahay dowladahanaan joogo waa dowlad dal dowlad ka dhisan yahay baan joogaa, oo dowladii xuquuqdan cidina cid ku gudbi kari karayn oo Puntland ah. Khaatuma haddaan tagana si leeg oo cid baan igu gudbi karayn oo qof waliba xuduudkiisa iyo xaqiisu leeyahay, waa run. Laakiin waxaa jirta dhalinyaro ay doonayso inay maankooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda iibsato, gadato.
Oo tiraahdo ha la baaro moobilka laga soo saaro iyo Gooja Cadde ka hayo. Aniguna haddaan kugu celinaya, hadhow baan kuleeyahay, anigu Faysaloo banaanka jooga oo iyo Faysaloo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay, halkaa dagaal ka dhacay, views kusoo raadsaday oo dariiska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay oo views ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa, oo intuu views ku raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorligu tegay, deegaamadiisi iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco joogo, Burco ka soo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cadde laga hadlaa ma taalo. Gooja Cadde ka hayo. Aniguna haddaan kugu celinaya, hadhow baan kuleeyahay, anigu Faysaloo banaanka jooga oo iyo Faysaloo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay, halkaa dagaal ka dhacay, views kusoo raadsaday oo dariiska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay oo views ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa.